Idil isaga ayaa mudabbir u ah subxaanahu wa tacaala. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay laa yatagayar, Ilaahay ma isbedelo subxaanahu wa tacaala. Cilmigiisuna waa mutlaq, kartidiisuna waa mutlaq, araggiisa, maqalkiisa, koobida uu koobayo kownka iyo wax allaala wuxuu abuuray oo idili waa mutlaq. Ilaahay wixii ka soo hadhay isbeddel baa u waajib ah. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay aadamaha laftiisu intaasoo jeer inuu isbedbedelo. Wa huwa khalaqakum atwaara, intaasoo tawr oo kala duwan soo Ilaahay nagama abuurin. Latarkabunna tabaqan can tabaq, daraja daraja, xilliba xilli, zamanba zaman ayaad isku bedelaysaan. Qur-aanku Ilaahay wuxuu inoogu sheegay 9 darajo, 9 marxaladood oo aadamuhu marayo, intaba ay tagayur ay tahay, si aan u ogaano isbeddelkani inuu inagu socdo oo uu ina gurayo oo inalagu maqan yahay. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Xaqiiqa waxa buu yidhi wallaahiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha waxaan ka abuuray dhoobo. Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Kadibna waxaan ka yeelay buu yidhi qandhuuf ku jirta raxim aan ilaaliyey. Uma jacalna nudfata calaqatan, qandhuuftii waxaan ka yeelay buu yidhi in yaroo dhiig ah. Fakhalaqna alcalaqata mudqa, dhiiggiina waxaan ka yeelay buu yidhi cad mar la calashan karo. Fakhalaqna almudqata cidaama, cadkii marka la calashan karayeyna waxaan ka abuuray buu yidhi Ilaahay lafo. Fakasawna alcidaama laxma, lafihiina waxaan hubiyey buu Ilaahay yidhi hilib. Uma intaa kadib ansha'naahu waxaanu ka yeelnay khalqan aakhara, abuur cusub ayaan ka beer. Intaas kadib markuu Ilaahay sheegay buu Ilaahay is ammaano wuxuu yidhi fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Intaa yaa samayn kara? Ilaahay maahay subxaanahu wa tacaala. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay xumaan oo dhan ha ka hufnaado, Ilaahaasu axsanu lkhaaliqiin ah, cid wax abuurta rabbigii ugu wanaagsanaa uu yahay. Ma halkaasuu ku ekaaday? May. Uma inakum bacda dalika lamayituun. Intaa kadibna adduunkan xilli baad joogaysaan, kadibna waad dhiman doontaan. Ma dhimashaday noloshii ku dhammaanaysaa? May. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun, maanta yowma alqiyaamana waan idin soo saari doonaa buu Ilaahay yidhi. Ciiddaa ka soo bilow, dhoobadaa ka soo bilow, qandhuuftaa ka soo bilow, hilibkaa xinjirta dhiigga ah ku xiji, in yaroo hiliba ku xiji, laf bay noqotay, hilib baa la huwiyey, bani aadam buu Ilaahay ka dhigay, Ilaahay wuu dilay, wuu soo saaray. Waa sagaalkaa weeyaan. Intaasiba qofkii waxay markhaati inooga taho, maxaa inala tusinayaa? Waa dawaamu alxaali min almuxaal. Meel uun lama joogayo, dhallinyaro uun lama ahaanayo, caafimaad waaro uun laguma jirayo, barwaaqo uun laguma jirayo, war waa la isbedbedelayaa. Waa sida hadhka iyo hooska, maalinba dhan buu kaa xigaa. Khud alcibrata ligadin, u cibro qaado markaas intaad dhallinta tahay, wakhtiyaanu kaa lumi, intaad caafimaadka haysid, inta aad maalqabeenka tahay, inta aad socsocon karaysid, inta uu maankaaga iyo maskaxdaadu kuu joogo. Waxaa iman karta xilli maankaaga uu kala saari waayo qofka ku hor joogood leedahay yaa tahay, shalayna aad garanaysid. Haddii tagayur alaxwaal, axwaashani waa isbedelaysaa, maalinba meel ayay tegaysaa. Isbedbedelkaa waxaa lagu garanayaa aayaadka Ilaahay baa lagu garanaya, waa calaamaadka Ilaahay lagu garto subxaanahu wa tacaala, khalqiga siduu Ilaahay u kala dabarayo iyo sancadan iyo abuurkiisan sida uu Ilaahay u qurux badan yahay. Jacala alarda qaraara wa jacala khilaalaha anhaara. Dhulka laftiisu Ilaahay bedelaya subxaanahu wa tacaala. Dhulkaa waa ka Ilaahay idinka dhigay meel idin aad ku xasishaan, kama daadataan, kama siibataan, godad kuma dhacdaan. Ilaahay baa dhulkaa idiin goglay subxaanahu wa tacaala. Wajacala khilaalaha anhaara, intaasoo webiyaana Ilaahay baa ka dilaaciya subxaanah. Zamankii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Habeen iyo dharaartii, xalay habeen bay ahayd, inaga saaka ka soo toosnay. Waka Ilaahay habeenkiiyo dharaartii isgeliyey subxaanahu wa tacaala. Way isbedelayaan buu yidhi, habeen iyo dharaar, dharaar iyo habeen, habeen iyo dharaar.
Dad badan laga yaabaa macnaba inaanay u samaynin, gabalkaa u dumaya iyo waagaa u baryaya, gamaasho hurdo iyo soo toosun inay ku tahay. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi isbedbedelka habeenka iyo dharaarta aan iskuukiin badbedelayo ciyaar igama aha buu yidhi Ilaahay, kaftanna igama aha, waxaan qabtana maan waayin, dan baan idinka leeyahaye ma noqon kartaan liman araada an yadakara aw shukuura. Bal habeenkaa iyo dharaartaa isbedbedelaya keliya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ma idinku cibro qaadani, anna ma idinii mahad celin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Adiguna darsi iyo cibradii ma kuugu jiri doontaa. Wajacala alleyla wannahaara khilfa, habeena dharaar baan suukiin bedelayaa, 20 jir, 30, 40, 50, 60, 80, intaaba qofku daadi waa inuu gaadho laga yaabaa. Imise habeen baa kuu dumay, imise dharaar baa kuu bariyey, hallaala wax cibra ama kugu siyaadisay. Ilaahaa isgedgediyey baa shukri leh oo mahadleh subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala. Haddaba kownkaa dhana isbedelaya, dhulkaa dhana isbedelaya, zamankaa dhana isbedelaya, jidhkaagaa isbedelaya, maankaagaa gurmaya, murqugaagaa dabcaya, wejigaagaa dheeh ka dambayn doono, dhabarkaaga soo liici doono maca zaman. Intaba markaad isku dartid, adigu halkeed ka joogtaa isbeddelka ayuha almu'min? Isbeddelkaasi ma aduu kugu shaqeeyaa, aduunbuu kugu maqan yahay, mise adiguna dowr ayaad ka leedahay oo aad ka gudan kartaa nolosha inta aad ka nooshahay? Khitaabka Ilaahay, waxyigu, Qur'aanka iyo sunnada labay culammadu u qaybiyaan khitaabka Ilaahay markay ka hadlayaan. Mid waxaa la yidhaahdaa khitaab qadar ah, midna waxaa la yidhahdaa khitaab sharci ah. Khitaabka qadariga ah gaal iyo muslimba kama tallaabsan karo, waa ku qasban yihiin. Qorax inay soo baxdo, qorax inay dunto, inuu dhasho, inuu dhinto, roobka, barwaaqada, abaarta, caafimaadka, intaasoo dhan waa khitaab qadari ah. Gaal iyo muslim kala doorasho maxay tolay uma laha. Laa mubadila likalimaati illaah. Kitaabkaasi waa khitaabkii qadariga ahaa Ilaahay abuuray. Khitaabka labaadee kalena waxaa la yidhaahdaa khitaab sharci ah. Sharciga waxaa la yidhi yaqifu cindaha albar wayatacadaaha alfaajir. Qofkii baariga ahaa khitaabka sharciga waa u hoggaansamaa, faajirkuna waa diidaa. Ta laysku imtixaamayaana waa taas. Ilaahu maxaad roob u keeni weyday? Innagayna lagulama xisaabtamayo. Ilaahu dhulkayga maxaad barwaaqo uga dhiman weyday? Waa qadarka Ilaahay taasi. Bar iyo muslimba waa u hoggaansan yahay. Laga yaabaa marmar inay muslimiintu hoosta ka yidhaahdaan warsoo kuwa dhulalkii gaalada wada barwaaqada ah.